Xalqulcaana, tima hoose in layska xeero wixii ku yimid. Haddana baabkiibuu gooni u saaray, xadiid cusub buuna keeni doonaa. Baabkii horena soo maray xadiidkiisii, xadiidkii Abu Hurayra jumlo kamidu iyo xadiid marka xoojinayo shaahid uu keenay. Wuxuuna yidhi: akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin. Alimaam isago Ibn Qayim wuxuu qabaa xadiidka inuu ka mid yahay min baab dalaalat aliqtiraan fi baabi almufradaat, oo marka ay qawiye tahay ayuu isagu markaa maray badaa'ic meesha idin tiiriyey. Akhbarana Xaaris miskiin qira'atan caleyhi wa ana asmac can ibni Wahbin can Xandala ibn Abi Sufyaan Asaduusi can Naaficin can ibni Cumara, Naafic mawla ibni Cumar, in badan ba lasoo maray, ana rasul lah sal slam qaala: alfitratu qasu ladfaar. Fitradu iyo sunnadu waxaa weeye cidyaha in layska jaro, wa akhdu shaaribi, shaaribtana la qaado. Shaaribtu waa timahan soo foorara bishinta dusheeda ku yaala. Waxay un bacdu salaf isku khilaafeen geeska baasha saa loo maleeyay, geeska ka baxda labada fiidood mashaaribtay ka tirsan tahay mise gooni baa sabaale loo yidhaha, xukmi gooni ay qaadanaysa. Sida loo badanya waa inay isku baab tahay kulligood. Waxa geeskaa ka baxay ee dadka qaarkii maleegaan iyo wareegan waxa ku yaalla waa isku baab, saasaa loo badanya. Niman baa kala qaada. Iyo wa xalqulcaana, tima hoose in la iska xeero. Marka xalqulcaana iyadu xadiidka soo socota qaybo ka mid waxay faa'iideyn doonaan in ay waajib tahay, laakiin jumhuur ahlicilmi inay sunno tahay unbay u arkaan, wax waajibiyana ma arag.